Duruufta ka muuqata aadan kala garanaynin oo qofkan buu qof biniaadan oo kale kusu dhex jira aad odhanaynin. Kolkaa waxay isku noqotay loox isku ekaaday. Kolka ay kaaga sheekadaan meelaha ka yimaadeen iyo inta masaafay soo socdaan, inta hantida laga qaato iyo inta madaragtaan dhibaato ay soo mareen. Kolka intii magaalo laga reebay, inta miyiga un loo soo dhaadhaco, erayada ay ku nool yihiin marka la aragtid, mid lagu soo koobi karo oo macnaha aan hal iyo laba aan odhan karo oon tusaale ahaan kugu siin karo, wallahi ma jirto.
Haye, sax, ka gudub. Hadda waan fahanay. Waxaanan kugu soo celinayeen saas aan kugu weydiinaya, waxaa raba inay bulshadu ila fahanto, because anu waan garanayaa, waanan tagaa, waanan ka warhayaa xaaladda, laakiin bulsho badan oo fahansanayn baa jira oo laga dhaadhiciyey in aan wax loo qabto dadka iyagaa masaakiinay saa u tacabsan. Markaa ku soco qaybtii aad ka hadlaysay een kaasoo dhex gala adigoo raalliya.
Kulley xaaladan dadkan ay ku habsatay, marka sidii madaragtan ay dhibaatadu ahayd loo eego, dadkan xasuuq u geystay madaragtan jabhado iyo Canfar shacaba iyo maaragtan iyo dawliya.
Sax.
Dhibaatooyinka dadka loo geystay, dadkaasi waxa isku waxa maaragtan dhibaatada baraka ee loo geystay ee xasuuq waa maaragtan lagu waayay naf oo maaragtan dad manaca lagu qowracay oo dumar iyo ciyaal ay birmageeda maaragtan lagu dhex tooganayay maaragtan magaalada magaalooyinka dhexdoodii. Wixii hanti ay lahaayeen iyo wixii ay maaragtan dad ay lahaayeen, dad ay maaragtan meeshii ayaa lagaga soo wada kacay. Dhibaatooyinkii dhacay iyo waqti dheer ay soo jiidanto, ay fadhigii fadhi ay maaragtan itaalbo dadkan u dhigay oo maaragtan laysku soo agoosheeta layskaga soo bixiyey. Waxaa dhacda in maaragtan xiliyaashii maaragtan ay dadkii cid ay u noqotiin ay yidhahdeen. Intaan tusaale taa kuwa gelin, waxaa jirta dadka maaragtan xoola dhaqatada. Waxaa jira in ciidanka askarta iyo le maaragtan amarqaatayaasha iyo le maaragtan dadka maamulka ee degmooyinka ama qablayaasha jooga in loo sheegay, amar lagu siiyey in meel hebel inay maaragtan dadka reemiyigu inay dhaafin. Waxaad arki ciidankii oo kale, waxa weeyaan dhulkan maaragtan askar baa maaragtan amnigeyga lagu wareejiyey, xoolihiidu xaggaa ma dhaafi karaan.
Haye.
Xooluhu xaggaa ma dhaafi karaan marka lagu yidhaahdo, waxaad arkaysaa inaan qariirad aanan naloo calaamadeynin oo naloo sheegin oo nalaga khabaynayo ay jirto, ood odhan kartaa malaha qariirada haddaad dhaaftid maaragtan waxaad u gudubtay inaad dhulkii Canfarta ay lahayd baad u gudubtay baad ayaad odhan kartaa.
Sax.
Waxaad arki ninka askariga, ninkii askariga ahaa maaragtan isagoo amar qaata la yidhi meeshii uu dhaafin yidhi ayaan ku wada xukumannahay haddaan shacab nahay. Hebel wuxuu maaragtan ka gudbay maaragtan qararadii ka gudbay oo meel heblaha haddaad gaadhid maaragtan askartii baa kusoo qabanaysa oo maaragtan waa inaan lagu dhibaatay afkaa ka imanaysa. Waxaa dhici karta haddii xoola ay kaa socdaan, ay dhulkaa ay tagaan ama Canfar intay soo socoto ay goobaha ay lagaa badbaadin kareen lagu yimaado, xoolihii ay kaa kaxaystaan. Waxa aad haddii aad ka daba tegtid aad tiraahid oo itaalba ayna ku dhigin oo weli aynan dee buusta aad kusoo noqonin ama lagu raacininba, in amar lagugu sinay xaggaa lama mari karayo, lagama gudbi karayo.
Haye.
Oo sidii dartii aynan anakoo arki karayn oona calaamadeeda aan arki karayn inay meeshaas ku jirto dadkii xoolaha lahaa oo xoolahoodii haddii waxaad arkay xoolaha maalin walba la qaadayo aanan la sheegin, aan la sheecin xoolo miyiga, hadday biyo tahay, hadday ari tahay, maaragtay markaad goobta aad joogtid aad maqlaysid arigii hebel iyo geelii hebel iyo loodii hebel baa la qaaday unaad maqlaysid, aanan maaragtane maamulka ayna gaadhin, social media lasoo gaarsiinin, dadka kale ee guud ee Soomaaliyeedna lasoo gaarsiinin, ee maaragtana xagga ay weliyaha xaaladda kasi socoto. Waxaa dhici karta qof ay marka dhib u geyso oo naftiisii huray oo intuu socdo isaguna intuu goobihii uu maaragtane uu deganaan jiray, uu mari jiray, intuu meelaha ay ciidanada iyo qolinku fadhiisan kara intuu ka weecdo, inuu ma neef ama laba neef soo eriyo, inuu soo kaxaysan.
Sax, wuu soo dhacsan.
Waxaa markuu neefkaasi uu soo dhaco, hadda iyaka xoolaha iyaka laga qaadaa bogsanow xoolaha. Markuu neefkaa keeno, waxaa markaaba amar lagu bixini hebel baa maaragtaanay socday oo maara dagaal tegay oo tuugo tegay oo xoolaa soo qaaday, xoolihii hebel uu soo qaaday, isagii baa lasoo qaban, waa la xidhi, xoolihii baa la qaadi, kata ku reejiyaa loo qaada baa la odhan. Waxaa markaas looga tusaale dhigayaa.
Hadda waaba xoolihiisii, hadda waaba xoolihiisiiba.
Xoolihiisi maaha xoolaha. Markii xoolihiisii la qaaday isaga 3 bilood ka hor wax Waayey ayuu nafta ku qasbi. Waa nin miya oo dee nin magaal ahan oo qofkii iyaku iskula dhaqmi jireen garanaya, goobaha la fadhiyo, goobaha la fadhiyana kala garanaya. Wuxuu isku dayay inuu xoola isaguna soo dhaco, uu xoolo maaragtan soo kaxayso.
Uu soo kafashade.
Uu soo kafasho oo kuwiisii isaga waa lala tegida. Xoolaha uu soo kafashay ayaa la odhanay xoolahanaad soo qaatay, waxaad isku dayaysaa Canfar inaad dagaal aad ku qaado ood kicisid, maaragtan dagaal kicisid. Xoolihii waa la qaadi, ciidamada iyo dadka maaragtan gargaarada ayaa loo gudbin oo xoolaha ciidanka lagu wareejin, isagina waa la xidhi. Waqti dheer buu xidhnaan ilaa faraha laga dhigayo uu odhanayo maad aragtaan dib dambe ugu noqon maayo. Kolka uu marka kii Canfar hadduu qaado, cid loogu askar taga ma jiro. Haddaad maamul loo tago iyo haddii aad ma askar loo tago, militarigan weydiinaa oran. Militarigu wuxuu markaasala muxuu ciidanka qaranka marka loo tagana isagoo intuu kuu sheegay aniga dhexdhexaad baa meeshan lay dhigay oo joog oo baakow la yidhi, inaan xoolo soo celceliyo lama sheegin. Wax oo xoolo aan farqaaday oon xaggan marayn aan arkay, xoolo aan ka daba tegi doon kasoo qaadi kara ma jiro. Kii Soomaaligii ama maamul ahaada ama ciidanka ciddii hogaaminaysa ahaadee u tegay, dadkii laguma soo warcelinaya inta xaggaa lasoo maraa maaragtane goobaha laskaga qayala midisa laska fadhiisan. Qoladii baan u tagnay oo waxay yidhahdeen annaga maaragtane daba gar ina lilahi xoolaa dadka fadhiista la odhan. Dadkii waxaa lagu niyadiri waba 10 iyo 30 iyo 20 wax lagaa qaaday, intii ka weyneed dhul iyo dad baa ku maqan baa lagu odhan, adigaa ku samraya inaan lagu soo celin karin waad garanaysaa, isagoo ogsoon inuu isaguna intaa ilaa tuganimo ama maaragtan xeelad kale kusoo qaadi karo, inuu haddana cadowga kasoo qaaday xaggan kale loo joogo oo laga qaaday. Iyadana xaggaasi dhibaatooyin caqabadooyinka noocaas ayaa jira. Waxaa jira guddi la yidhi maaragtane guddigii dhexdhexaadinta ee maaragtane dibucelinta dadkii barakaca la yidhi, maaragtane madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha Canfarta ay shaaciyeen, ay yidhahdeen maaragtane qarankii ee federaal baa maaragtane dhexgalay guddi maaragtane dhexdhexaadina ayaa maaragtane loo xili. Qodobo 10-aa lasoo saaray oo weliba qabyaa oo wax lagu biirin doono la yidhi. Qodobadaaba maaragtane lagu dhaqmi, qolo walba madaxweynaheeda iyo dowladeeda iyo xukuumaddeeda ka dambaysa baa la yidhi bahay. Dadka maaragtane meeshii loo diray, cidda kale ee gacankurimiska ee gobolka City iyo degmooyinkiisa kale laga soo diray ee garab yayaacaysa ee waxu sheegaysa la weydiinayo, marka aan iska dhaafno, waa shan qof. Shanta qof waxa weeye mid maaragtane waa Soomaali, saddex waa Canfar, midna waa Degmo.
Yaa ku soo celi hadda.
Saddex qof, shan qof baa loo soo xiray. Shanta qof ee loo xiray ee guddiga dhexdhexaadinta dib u celinta iyo maad aragtaane indhaindhaynta goobihii ay barakacayaasha iyo hore dhibaatooyinkii loo soo xulay waa shan qof weeyaan ee heer federaal laga soo xulay. Soomaali waa mid, waa Soomaali oo waa commissioneerka dowlad deegaanka Soomaalida oo Soomaalida matalaya, iyo commissionerka maad aragtana dowlad deegaanka Canfarta oo maaragtana Canfarta matalaya, iyo saddex federaal matalaysa oo laba ay laba tahay maaragtana Canfar, midna Dhabuub yahay. Labada Canfartaasi mid waxa weeyaan gabadhii Caasho Cali, ninkuna waxa weeyaan waa nin maaragtanay xildhibaan heer federaala, isagana Cali in la yidhaha baan filaa magaciisu ahaa.
Kolkaas saddex bay Canfar ku yihiin bay ka dhigan tahay.
Afartii saddex bay yihiin, iyo mid annaka iyo mid maaragtane Kaa kale.
iyo mid Dhabuuba.
Haddana guddoomiyaha maaragtane guddiga hogaaminaya waa Caasho weeyaan, wasiirka gaashaandhigga maaragtane Canfarta oo heer federaal ka socota. Kolkaas saddexdaasi mid unbaa matalaya Canfar baa lagu leeyahay, labada kan heer federaal bay matalayaan baa lagu leeyahay. Waa riwaayadaha in annaka naloo jiro maaragtan dadkana laga qabeeyo la rabo. Annakana mid baa na matalaya, iyakana mid baa na matalaya, waa labada commissioner. Labadan kale, xildhibaanka heer, xildhibaanka Canfarka heer maaragtane federaala iyo gabadhan maaragtane iyadana xildhibaanada iyadana maaragtane wasiirka gaashaandhigga, heer federaal bay ka socdaan oo waxay oo iyo ninka Dabuubkaasi saddexna heer federaal bay ka socdaan baa la yidhi. Waxaa dhacday inuu ninka Dabuubkii uu soo saaro, uu yidhi bayaan sida ay wax u galayaan, uu yidhi waxaan samayn doonaa goobihii laga barakacay ayaan tegi doonaa, dadkii barakacay baan guryahoogii si nabada aan lagu soo celin doonaa, meelihii maaragtane ay tabashadu ka jirtayna waan soo indhaindhoon doonaa, cidda soo keeni doonaa. Waana amar xaggaa ka soo baxay. Markuu midkii isaga la xubinka ahaa Canfarka ahaa ee ahaa madaragtane heer federaal ahaa, ee komishineerki maaha, kii heer federaal ahaa, Canfarkii ayaa isna maaragtane kasoo daba saaray warbixin kale, kasoo daba saaro idaacadda soo fadhiistay. Warbixintiisi markaan Soomaali kugu turjumo, wuxuu ku yidhi horta inuu ninkan aan guddigan aan naloo xulay, sidii naloo xulay iyo sidaana wax loo dhaqmayo iyada maaragtay wax uma jeedin. Annaka marka aan maad aragtan isagoo weliba markuu hadalka markuu hadlaya haddana qaybtii Cafarta iskaga weecanaya, laakiin haddana wuxuu hadlayaa si maaragtan guddigii Cafarta maaragtan guddigii heer federaal laga soo xulay buu u hadlaya.
Isagoo u damqanaya qoomiyadiisa ama maad aragteen qadiyadiisa u eexanaya.
Wuxuu yidhi horta barakac maaragtan Soomaalidu kasoo gudbay buu yidhi, maaragtan barakac Ciise ka barakacay ma jiro iyo dhul Ciise ka qaatay ma jiro. Dhul Canfareed ayuu dagaal ka dhacay oo dad lagu laayay. Dhulka Canfarta dadkii lagu laayay waxa weeyaan goobahoogii in lagu celiyo ayaan maaragtan ayaan tallaabadeeda qaadaynaa. Soomaalida maaragtan ama Ciisahana qofkii Canfar dhex deganaa inuu isagana si nabada haddii uu isagoo qori wadanin, dhul baan maaragtaanay damac igaga jiraa oo dhul baan doonayaa lahayn oo walaal kula degan oo maaragtaanay kulay Ethiopiana ayaan ahay, waxa weeyaan waan ku dhex deganahay le hadduu jiro aqalkiisu meesha uu ka dhista weyan buu yidhi. Marka la yidhaahdo Garmadu oo isagu Garba Ciise ku sheegay iyo maaragtaanay Garba Ciise iyo maaragtaanay Cadeyti iyo Candhuufa iyo Dameeray iyo goobihii kale ee maaragtaanay dhulkii xoola daaqa ahaayeen ee miyigu laga soo barakiciyey, dhul Canfariyeed oo weerar cad lagu soo qaatay oo maalin cad si maaragtaanay dastuurka maaragtaanay baarmarsan in lagu qaato la iska dayo ee Canfartu iska difaacday ayaa maaragtaanay jira. Dhulkaa lagama gorgortamayo. Annaku haddii aan idhaahdo buu yidhi maaragtaanay Shiniile, dixa Shiniile oo dixa ma garanayo, dixa Shiniile haddaan ka tallaabo waxa weeyaan biri waa gardarro, laakiin dixa Shiniile ina qarkaa ma Ciise ka joogsado, anna qarkaa aan ka joogsado weeyaan. Markaan labadeeda dixa aan Shiniile maaragtaan laba dhinac ka joogsano ayaa gorgortan iyo maaragtaanay tabashadeeda nooga kala qaaday, laakiin
Waa ninka Canfarka waxaa odhanaya.
Waa ninka Canfarkii maaragtaan xildhibaanka heer federaal ahaa, Caliga ninka la yidhaha, inaad diyaarka garisid oo raadisid inaad heli kartaan malayn waraysigaas.
Waa isaga, waa guddigii dhexdhexaadintii lasoo doortay waxa sidaa ku hadlaya.
Guddiga dhexdhexaadinta wuxuuna beeninayaa cankii maaragtaan ninka dabuubka ugu dhigay ayuu beeninayaa, uu yidhi si khaldan buu maaragtaan u baalmaray. Wuxuu yidhi maad aragtaan haddaan anu tiraba ku doodo oon idhaa tiraba anigaa le, macnaha in lay qabtaba maaragtaan ayaa banaan. Isaguna haddee Cadeyti Candhuf ku doodaan inaa dadkaan la qabta weeyaan, war Shiniile bixa Shiniile qarkaa ka ahaadaan, marka qarkaan ka ahaadaan.
Oo Erar iyo Afdamiya dhulkan iyo Afcase waa la isla soo dhaafayba, waaba Shiniile wuxuu socday.
Isagoo bixa Shiniile weeyaan isagoo goobta uu sheegay wada hadalka la ogolaanayo, laakiin isagu wuxuu qiray dad Soomaaliya, dad Ciisa oo xoola dhaqataa oo ku dhex noolaa maaragtaan Canfartaa jiri. Dadkaasi hadday nabadooda iskaga soo noqonayaan ayagoo dhulna doonaynin, dagaalna wadanin, qorina wadanin, hadday kusoo noqonayaan guryahoodii way iska degayaan. Goobihii maaragtaanay ahaa saldhigyaasha ahaa wuxuu ku tilmaamay goobo bar laga barakacshay Canfar. Goobihii wuxuu leeyahay barakaca Canfarta laga barakiciyey, goobihii buu wada tirinaya midable midable ilaa xoor buu leeyahay, biyo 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 buu kala leeyahay. Wuxuu leeyahay Canfartii laga barakiciyey waa inaa goobihii lagu ceshaa. Ganacsatadii yarayd iyo xoola dhaqatadii kalena marka ay maaragtaan ogolaadaan, ay dastuurka iyo sharciga qaataan, ay yidhahdeen nabad dadka ku dhex oolaynaa, ninkii xoola lagu dhex eegana lagu dhex eega, ninkii maaragtaan dukaan lagu dhex lahaana lagu dhex lahaan maaragtaan. Laakiin waa inuu u aqoonsanaadaan deegaan Canfareed inuu yahay. Waxaan sugaynay jawaabtaasi jawaab lamida inay bixiyaan maaragtaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo maaragtaan gobolka Citiba inay bixiyaan, ay yidhahdeen wixii labada madaxweyne ay qaateen iyo sidii wax loo wado waa la baarbarsan yahay, xaaladda weli wax maaragtaan la tallaabo la qaadaya meeshiis lagu yahay ma jiro. Waa inaan tallaabo la qaato xagga aan ka filayno, weli hadda wax tallaabo qaadanaya ma arkayno. Waxaad arkaysaa maaragtaan dadka meesha taagan maaragtaan barakax hadduu yahay iyo haddii uu yahayba maaragtaan dad kale oo dadka ehla aba, cid wax iska weydiinaysa oo noqoshadeedii iyo wixii uga maaragtaan qorshaysan Meesha waxa la iska weydiinaya noogama muuqato. Hadalkayga inaan lagu dheereeyaan malin haddii aan soo koobo ama maad aragtana in yar oo kale aan ku daro.
Ku soco.
Horta dowlad Deegaanka Soomaalida ina dadka maaragtaane la aqlaalo oo been laga sheego oo waxa aan jirin maad aragtaane laiska maaragtaane abuuro iyo sida la doonayo laisku marsado, horta waa been weeyaan.
Waa sax, ku soco.
Annaka galbeed ahaan waxaan aaminsanahay dowlad deegaanka, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu inuu agtiisa ka yidhi maad aragtaane dad Soomaaliyeed weeyaan, inuu maad aragtaane gargaar intuu qaban karo uu diray, intii uu dadaal uu mari karo uu maray. Dad Soomaaliyeed oo degmooyin jooga way noo soo gurmadeen. Maad aragtaane dad Soomaaliyeed 80,000 ku dhaweeyey maaragtaane way nagula dhinteen. Waxa weeyaan dadkaasi dhiig Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed bay maaragtaan u dhimanayeen, waa nagula dhinteen. Laakiin dhibaatadu meesha jirto in dadka la weweeciyo oo dadka la korkoro maaha.